Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow sheeko kale oo xiiso badan. Fadlan walaalo subscribe iyo like noo saar haddii uu ku caajabiyey iyo haddii kaleba, madama uu wakhti naga galay. Waad mahadsan tihiin, ku shuba like-ga.
Salaan asxaabta. Waxaan ahay Xasan, waxaan jiraa 40. Reer maan lahayn. Maxaa yeelay waxaa la i dhigay xarunta agoomaha markii aan jiray hal toddobaad. Xarunta agoomaha ayaan ku koray ilaa aan 10 jirsaday. Waxaan ahaa mid ka mid ah carruurta ugu wanaagsan ee ku jirta xarunta ee ku sifoobay caqli badni. Oo waxaan jeclaa dhammaan saaxiibadayda aan ku wada jirno xarunta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xarunta yimid nin ganacsade ah oo taajir ah. Markii uu i arkay oo uu xog iga ururiyey, maamulihii xarunta agoomaha ayuu go'aansaday inuu i korsado. Markaa waxaan aaday si aan u macsalaameeyo asxaabka, waxaanu raacay qasrigii ay ku nool yihiin isaga iyo xaaskiisa. Markii aanu gaadhnay ayuu Xasan igu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan kuu noqon doono aabe dhab ah. Waxba kaa hakran maayo. Haa wiil, anaa sidoo kale waxaan kuu noqon doonaa hooyo dhab ah. Oo qalbigayga oo dhan ayaan kugu jeclaan doonaa, waxaanan ku samayn doonaa waxaad doonto. Maya, waxba kaa dooni mayno. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin maxaad ii korsanaysaan? Waayo carruur ma lihin. Sidaad og tahay wiil, waxaan ahay ganacsade, waxaana rabaa wiil wanaagsan inuu la wareego ganacsigayga markaan weynaado. Markaa waxaan rabnaa inaad noqoto wiilkayaga keliya. Ma iga dhigi doontaa inaan kula shaqeeyo oo weliba ganacsade noqdo? Haa, waan maqlay inaad aad u caqli badan tahay. Haa, waan ahay. Laakiin wax ma ku weydin karaa? Dabcan, i weydii waxaad rabto, keliya waxaan rabaa inaan caawiyo asxaabtayda ku sugan xarunta agoomaha. Anaga ma nala shaqayn karaan? Runtii tani waa adag tahay, sababtoo ah tirada asxaabkaadu way badan yihiin, shirkaduna kuma filna dhammaan shaqaalahan. Laakiin maxay kula tahay haddii aynu wada samayno heshiis? Maxaan ku heshiin doonaa? Marka aad bilowdo in aad igala shaqayso shirkadda, haddii aad kobcin karto shirkadda, waxaan ballan qaadayaa in aan dhisi doono shirkado kale oo ay yeelan doonaan carruur agoon ahi. Waa maxay ra'yigaaga? Tani waa mid aad u fiican. Waan ogolahay, aad baad u mahadsan tahay aabe. Wakhtigaas Mudane Taher aad buu u farxay, waayo waxaan ugu yeedhay aabe. Sidoo kale Marwo Maryama way ku faraxday, sababtoo ah waxaan u buuxiyey booskii wiilkooda. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Markii aan gaaray 23 jir, waxaan bilaabay la shaqayntii Abutaher ee shirkadda. Si tartiib ah shirkaddu waxay bilowday inay korto oo aad u weynato, sababtoo ah dalabyada cusub ee ay soo bandhigtay. Sidoo kale waxaa mahada iska leh garaadkayga. 7 sano kadib waxaa isoo wacay Abi Tahar, wuxuuna ii sheegay inuu si degdeg ah i rabo. Wuxuuna ii soo diray goobtii uu ku sugnaa. Markaasaan tagay albaabkaygina. Wuxuu isugu soo ururay dhammaan asxaabkaydii xarunta agoomaha. Wuxuu dhisay shirkad uu si qarsoodi ah ugu ballanqaaday inuu iga yaabiyo. Markaasaan u tegey oo isku duubay oo ku idhi, waad iga khajalsiisay aabe, deeqsinimadaada aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad ayaan kuu jeclahay. Waxaan u maleeyey inaad ilowday ballankaas. Aniguba aad baan kuu jeclahay wiil, sidee baan uu ilaawi karaa ballan aan kula galay? Waagaas aad baan Ilaahay ugu mahadnaqay. Tan iyo maalintaas carruurta agoonta waxay leeyihiin mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaan qof walba ku caawin karo inuu ku noolaado nolol wanaagsan, sida ay yidhaahdaan markaad wanaagsan tahay. U ducee kuwa aan haysan. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, hanaga ilaawin like iyo subscribe. Waad mahadsan tahay.